Maxkamadaha degmooyinka marka laga hadlayo ama darajada koowaadna inay qaataan 900. Garsoorayaashaas laga hadlaya mushaharkaas qaataa ma aha guud ahaan garsoorayaasha dalka. Waxa weeye waa garsoorayaasha fadhigoodu yahay gobolka Banaadir ee ay mushaharka siiso dowladda federaalka. Waxaad ogaataan garsoorayaasha kale ee dalka ee ka shaqeeya dowlad goboleedyada, garsooraha ugu mushaharka badan waxa uu qaataa dhowr boqol oo dollar meesha uu doonaha jooge. Intooda badanna mushaharba ma qaataan. Waxa weye waa mutadawiciin ku shaqeeya mushahar la'aan. Haddaad soo martaan qaybo badan oo dowlad goboleedyada ka mid ah, garsoorayaasha mushaharba ma qaataan. Kuwooda ugu badanna waxay qaataan dhowr boqol. Waxaa laga yaabaa dhowrkaa boqol ee dollar inaanay si joogtaa u helin. Markaa garsoorka dalku runtii, garsoorayaasha iyo xeraalayaasha iyo howlwadeennada kale ee garsoorku waxay ku shaqeeyaan duruuf aad u kakan. Marka loo eego dowlad goboleedyada, garsoorka ka shaqeeya gobolka Banaadir ee dowladda federaalku mushaharka siisaa barwaaqay ku jiraan xaqiiqatan. Marka intaasaan rabaa inaan caddeeyo oon ku dara. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.